Roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka Kenya ayaa hakadgeliyay adeegyada dadweynaha, iyadoo dhinaca kalena qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanada gobolladaas ay codsanayaan in laga caawiyo saameynta uu ku keenay roobabka ka da'ay deegaanadaasi. Haddaba goobaha sida weyn uu roobka ka da'ay waxaa ka mid ah caasimadda dalka Kenya, magaalada Nairobi, oo uu ka da'ayay maalmahan lasoo dhaafay. Roobabka ayaa hakadgeliyey dhammaan adeegyada dadweynaha sida gaadiidka, suuqyada oo noqotay arrinta ugu saameynta badan. Shacabka ku nool xaafadda Islii ay Soomaalidu ku nool ayaa maalbaahiyaha CNA uga warramay raadadkii ay ku reebeen roobabka ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay magaalada, iyagoo sheegay inay xaaladda aada ugu adag tahay marka ay da'ayaan roobabkan xoogga, waxayna dowladda hoose ee Nairobi ka codsadeen inay ka gacan siiyaan sidii ay u heli lahaayeen adeegyada aasaasiga ee nolosha.
Dhibaatayaalka dadka haysta waxaa ka mid ah roobabka markay imaadaan meel walba waxaa la yeeshama sewage waa xirmaya, meel walba wasaqa imaadayso, bannaanka wasaqdaa soo istaagaysa. Sewage markuu xirmo, wasaqda biyihii bannaanka usoo baxaya. Markay biyihii bannaanka usoo baxayan, kusoo bitaacaya meelihii dadka ku ganacsanayeen, dadka masaakiimaha, dadka bannaanka wax ku iibsanaya, waxaasay soo aadaya. Marka wasaqda bannaanka la yeeshamaysaa. Dowladdu marka wax loo sheegaya hadda lala hadlaana ma leh. Dowladda hoosoo Kenya markay imaadana, dowladda dadka waxay ka qaadanaya shilimaadii la iska aruursan 200, 100 shilin, 300, waxaasa dadka laga aruursana. Wax kaloo Ilaah baro dad laga qabanaa ma jirto. Councillor dhowr jeeraa loo sheegay arrintaa, waa loo gudbi. MP-ga meeshaan laga soo doortay dhowr jeeraa loo sheegay, dad kaloo madaxda dowladda ku jiro dhowr jeeraa loo sheegay, wax wax ka qabanaya ma leh. Marka dadku way meesha ku daaleen. Mar walba waa laga hadlaa, mar walba waa laga hadlaa, mar walba waa laga hadlay. Hadda waaba la iska dhaafayba, nin walba dantiisa meesha markasta iska maraysaa. Dhibaatadaas iyo marka dhibaatadaas iyo wasaqdaas iyo beecshar la'aantaasa dadka iska haystay, dhibaatadaas iska haysata.
Roobabkan xoogga leh ka da'aya guud ahaanba dalka Kenya ayaa qaarkood reebeen raadad dhib leh. Qaar ka mid ah darawaleyda gaadiidka kaxeeya ayaa sheegay in roobabkan ay saameyn weyn ku yeesheen.
Gaarleydan Islii, khaas ahaan taksiilayaasha, haddaan ka hadalno xagga roob markuu da'ayo Islii, dhibkan nagu haysta Islii waxaa hadduu roob da'o, jidadka dhan baa biyo fadhiisanaya. Biyaha hadday fadhiistaanna, wax jid oo gaari oo dhaqaaqaya malaha, gaarina jawaaba khatar ah, because hadda jidkan hadda Second Avenue hadda markaad fiiriso, nin baa contract u qaatay, laakiin ilaa haddana waa ka wuuna go'an yahay. Marka jidadka dhibka noogu weyn haysto waxaa roobka hadduu da'o jidka ma shaqaynayo. Jidkaas aad buu u go'an yahay, mana shaqaynayo. Hal meel lama eeg, waa Islii 40% waa sidaas. Taas wuxuu lagu leeyahay saameyn aad u badan, 100% wuu lagu yahay roobka, because maba dhaqaaqi kartidba. Haddaad waan dhaqaaqi meeshan, ma hogbaa, ma iska daysaa, ma iska daysaa ku qabanaysa inaad ka soo noqotaa daran. Customkana wuxuu ku leeyahay marayso wey, asaga ina lacag buu bixinaya, adigana qiimo ka badan qiimihii gaarina ku hagaajisaa khatar oo hog ku dhacdo. Marka waxaan dhihi lahaa jidadkan hana lanaga hagaajiyo. Jidadku waa zero, aad u xunta weli, 100% waa eber, waa u dhamaatay.
Wannan irraa hojjedhu warra taksiilee kaarma Islii toolof kana waqta rooba kan shidhaan nu harkanu qabdu waqta kamuu hojjennu inni sheekeeffanin ka bukaa kana gargul yaan hin qabnu. Lafti fulaan kamu karaan hin jiru, lafti dhoqqe guyyaa kan bokkaa bokkaa kallee karaan zaa'idaa gaariileen pancha pancha argata, kastamaaleen argannu. Dowladdi lafta waan tokko waan sin harkanu qabu jirtu hin jirtu.
Waxaa oo saameynta ay tahay waddooyinka jajaban, godad waaweyn oo micnaha aan laga filinayn, marka roob imaado la dhahayo yani baabuurta ay marayaan, baabuurta ay ku dhex dhacayaan, baabuurta ay ka bixi karin. Haddoo kale Nairobi meelo badan aan ka qaldan, walaal macan, saasaa ku leeyahay. Waxaa ka meelka dowladda waxaan u sheegayaa inayn waxaan wax ka bedelaan systemkan, system fiican ay la imaadaan, shacabkana ay farxad geliyaan, ay wax la qabtaan.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxay ka mid tahay magaalooyinka qaaradda Afrika ee korayo ama kor kabac dhaqaalo samaynayo. Hase yeeshee xaafadda ay Soomaalida ku nooshahay ee Islii ayaa ah mid inta badan adeegyada asaasiga u ahaa aan waxba laga qabanin. Dadka Islii ku nool ayaa inta badan ku eedeeyeen dowladda hoose inaysan waxba ka qabanin adeegyada loo baahan yahay. Waa Maxamed Nuur Sugo, CNA Somali TV, magaalada Nairobi.